Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamay, anoo ah fanaanka film starka sakuurada officialki Cali Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamay. Sheeka ay ku dhacdo adeerkii Cali Xudeedi markii aan Imaaraadka ugu tegey, markii aan Imaaraadka ugu tegey, fiisa siyaaro ii soo diro imuteyga nasabna maahayn xamaqlo xamaqlo way dalaano, xamaqlo way dalaano, xamaqtay ka dalaan, khamri bay u dalaan, xashiishad bay u dalaan, midgaan bay u dalaan, nasab nasab may gaadhin weli, weli may gaadhin midgaanka inta hoose dalaan xamaqlo waa darajo. Marka adeerkii waan u aqaanaa aabahay walaalkii, laakiin waxaa jira nin adduunyuhu ka maqo oo xagaa reer Jabuuti leeyahay magaciisa ahay Caligaas laga baqa wixii soo shaqaysta xafiis xafiis ha noqoto, cid walba ha noqoto, adduunyuhu badankoodu waxay soo shaqaystaan xafiis xabagle baalaste, cid walba waxay soo shaqaystaan. Ninka laga baqa cagaala reer Jabuuti leeyahay Cali baa loo geeya. Caligaas inuu suuq ku lahaa aabbahay Xudeedi, aabbahay Xudeediyana waan ka mid ahay. Inta aabbahay Xudeedi haysta u sheeg laba wada iyo wada walaa inta la israaco la soo wada dhasho. Marka 80% adduunyanahan ka mid aho, 80% adduunyanahan ka mid ahay, adduunyanaha ayaan ka mid ahay. Adduunyuhuna cilmuna inay filimaantu la hadasho ilan 80% ka mid ah statistika adduunka ka mid ah, 80% aan cilmuna inay sawirada ee filimaantu ay la hadlayso ayaan Suudaan cunayno. Shaqaalaha hodheelkooda midkoo markii shaqa hodheelka mato adeerka yaalo nasab iyo waxa maqlo nasab iyo midgaanna magaan weli hadii uu nasab yahay martida hodheelka dejinaa, shaqaalaha hodheelka qoro. Habeen baan joogna waa laygu dilay. Marka saddex xayawaan isku mid ah waxay wada dhashaan. Waxaa aniga ahay madowgayaaga oo habeen irbad lagu dilay mise sun lagu dilay, sidii hore loo maqlin. Waa aniga madowgayaaga. Waxaan Ciise Hawiye dubeyska warsan jiray iyo Afrika oo madowgayaag sidii hore intaba looma maqlo. Intuu aniga aan waa lay dilay moogtay. Marka shaqaalaha hodheelku nasab maaha. Mudeerkayga markaa Suudaan uu ahaa Alaadiin baa la oran jiray iyo Madiira ala qor iyo muwaadin la Shamsi Maxamed Al Shamsi iyo Naasir Al Shamsi iyo Caasha Barya Habar Awal, gabadh Habar Awal qorantaa hoojina la yidhaha Caasha Barya iyo Naasir Al Shamsi. Kevin S Junior niman noocaas ahayno. Beri dambe markii aan isma garanayno shaqadeeda unbaa wataa. Markaas anigoo beri dambe markii aan ka tegey, anoo Addis Ababa jooga, taarwalaan ka shaqeeyey. Taarwal la oran jiray magaciisa Kaamakaab oo safaaradda ku xidhnay, safaaradda Soomaalida ee jaaliyadda ku xidhnayno. Kaadhka jaaliyadda Soomaalidu qaadato ayaanu samayn jirnay, kaadhkana waan samayn jirnay. Kaadhka jaaliyadda safaaraddana waan la shaqayn jirnay. Taarkii uu ahaa Kaamakaab for me. Godhowd baa filimanta laga hadlo waa la farageliyey, waxay farageliyey kuwii hodheelkii la shaqeeyo. Anaa tarwalaad meesha ku haysatiinoo waxaana soo tusay Nin la yiraaho Axmed Muuse Sayid oo la yiraaho waa inteeda ku yimid, Ilaahay u naxariistay. Marka Axmed Muuse inaga mid soo laga mid tihiin dhowr milyan oo Axmed Muuse, dhowr milyan oo walaalkii Fu'aadood, qof walba dhowr milyan baan garanay. Marmar filimaanta igala hadlay, marmar dariiqa igala hadlay, meel walba igala hadlay. Axmed Muuse iisoo intuu na soo basaasay, nama basaasini, kuwii security-ga igala shaqayn jiray Imaaraadka, albaaba ilaalin jiray, Khaalid, Khaalid baa la oran jiray magaciisa, Suudaan ma nin inaayadiisa la yiri. Haddii magacayga Cali ciideed magacayga Cali ma lagu xejin karaa inaayadayda magacayga Cali ma la oran. Khaalid, Khaalid baa la oran jiray oo Falastiini iyo Libnaani wuxuu ahaa ma iyagoo Amxaaro noo wada ayay igu yiraaheen, markaanu kaadh samayno ama qof taar doonayo ama qof taar doonayo la baafinayo, waxaan ku lahaa lacag yaroo 5 bir gaaraysa. Shantii bir qadeed ayuu Imaaraadka uga soo dhoofay Khaalid. Khaalid anaad ii shaqaysaa buu yiri, Soomaalida Booli ku nool, waa meeshu waa Addis Ababa, taarwalanka Addis Ababa, Soomaalida Booli ku nool iyo adduunka badankiisu, siiba Amxaarada aad u calaysiiyo. Soomaalida Booli baada ma siiso Carabta, Amxaarada ma siiso, cidna ma siiso baada. Way dagaal badan yihiin, way iska celiyeen Tigreegina oo soo ashkatoodeen. Iyadoo aad oga Amxaaradu ay taarwalaha xidho, taarwalayaasha xidho, Axmed Muuse albaabka nooga soo geliyay, filinkaan ka daawanay. Axmed Muuse Sayid baa albaabka ka soo geliyey, filimkaa ka daawanay. Filimaanta waa run weeye, filimaantaad baynu garanaysa. Markaasaa waa nooc Ilaah u naxariistay maa yiri Axmed Muuse. Axmed Muuse anala hadlay, Axmed Muuse aan ka sabirnay dhintay oo Amxaarada taarwalayaasha xidhiidha, Soomaalidana disha, ciidanka Amxaarada Soomaalidana dila, taarwalaha foomiyaana noo wada. Waxaa la socday shaqaalihii igala shaqeeya Abu Dhabi Police Officer Club iyo Abu Dhabi National Hotel iyo shirkadda security-ga Sharmis iyo shirkadda Adco baa la socday. Axmed Muuse Sayid Adco ka shaqayn jiray, Abu Dhabi Company for Oil Operation, meelaha security guard-ka ayuu ka shaqayn jiray, isagii Caasha Barye iyo Shamsi niman noocaas. Waxaa la yiri Axmed Muuse haas waa edeeda warsi keliga isba Ibrahim gabyuuduy Ibrahim. Axmed Muuse noo wada. Axmed Muuse waan ka sabarnay moogta, Ilaah ayaa intaan ahayn mucjisa nagu dhacdo. Sheekada waxaan rabaa inaan riwaayad ka sameeyo moogta. Axmed Muuse waan ka sabarnay, waa bakti, waa ilaa ka sabray moogta. Markaas waxaa weydiiyey baktigu magicii, baktiga magaciisa Muuse la yidhaa. Muuse, ereyga Muuse, Muuse dheriguu ka yimi. Midgahana baktiga cunaan, baktigay cunaan, miidadku baktigana way soo, iyagoo baktiyo miidana way socdaan, baktiga way cunaan marmar, iyagoo baktiyana way socdaan, way cunaan, way socdaan, way isticmaalaan. Marka sheeka mucjisalo riwaayad ka dhigaan rabaayo. Axmed Muuse Sayid buu ahaayo, baktigu baktigii aynu ka samayno oo Amxaar iyo kulmis noo wadaa, taarkii kaama kaam, taarwalihii kaama kaam la odhan jiray Addis Ababa noogu soo galay. Markaasa waxaa yidhi, war baktigu, baktigaynu ka samirnay, Ilaah u naxariistay. Axmed Muuse Sayid ahaa, baktigaynu ka samirnay. Baktigu haddana magicii dalkooya waa laga baqaa, dalkooya.
Jawaabo dalkooy wuxuuna leeyahay baktiga magaciisu Muuse ah. Ereyga Muusena Muuse dheriyuu ka yimi. Amxaara ku xigtay. Amxaaradu maxay naga doonayaan? Haddaba Maraykan, Chinese, Carab, Hindi, xayawaan, jin, insi, xayawaan, wax walba asalkiisu waa ini hebel. Ini hebel buu ahaa Soomaali. Wax walba ini hebel Soomaali waa asalkiisu. Oo tusaale ahaan maxaa laba gabdhood oo Nairobi lagu qalay, ninkii qalay magaciisa magana Soomaaliya lagu yeedhi ayaa waxaa yidhi ninka Soomaaliga waraaqay ku haystaan. Ninkii Soomaaliga ee gurigiisa dhowrka milyan Kenyaatigaana laga helay lacagta. Ninka wax ma sameyni. Kenya waxay xad la leedahay baa yidhi Angola. Marka Chinese, Maraykan, Arab, wax walba asalkiisa meel walba af Soomaali magaca ku leedahay, asalkiisa wax walba waa inay hebel weeye. Marka ereyga dalka Angola, ereyga Angola, dalka Angola, ereyga Angola wuxuu ka yimi goosha, gooshu ka yimi. Haashimna wax mase ninka magaciisa Haashim waa la yidhi gabdhoo kale. Waxaa yidhi Haashimna wax ma sameyni. Kenya iyo Angola iyo dadka ku nool waa dadka dilibaha ka filmo. Ereyga Angola asalkiisa wuxuu ka yimi goosha, goosha libaaxa, libaaxa lama yidhaaho naagta libaaxa, libaaxa lama yidhaaho sida Jaamac Masur lama yidhaaho naagta Jaamac Masur wuxuu odhanaa naagta libaaxa waa libaaxad, libaaxadna gool baa la yidhaha. Marka ereyga Angola gooshu ka yimi. Amxaaro, ereyga Amxaaro xaggee buu ka yimi? Ereyga Amxaaro waa Amxaaro waa inay hebel Soomaali. Wax walba Chinese, Maraykan, Amxaar, wax walba asalkiisa inay hebel buu ahaa. Inay hebel baa Amxaaroobay, inay hebel baa Chinese noqday, inay hebel baa Carab noqday, inay hebel baa Maraykan noqday. Wax walba asalkiisa waa inay hebel wey. Inay hebel baa Amxaaroobo. Dadka dila ama walaala Amxaaroobay, dadka la dilay hilibka qeyrin baa la cunaa. Marka sheekadii xiisadii badda Xasan madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yiri Muuse Biixi baa badda ka iibiyey Amxaarada, Amxaarada badda Saylac ka iibiyey. Ilaahu naxariista Amxaara iyo kulmis baa dishay iyagii ma Xasan Sheekh baa jooga hadda caawa. Waan diidanaya sheekooyinkaas. Xasan Sheekh oo jooga, Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, dadkaas Amxaara iyo kulmis baa disho. Waaniga kule filimaan filin meel walba way la hadlayaano. Sheekooyin badan baan daawadaa, dhowr milyan oo Cumar Geelood baan garanay. Dhowr dadkaas way socdeen waa la dilay. Amxaarana dishay, Amxaaraduna way dishay. Inay hebel baa khaladoodu Amxaaroobay, magaciisana haar lagu daro. Haddaba sirta sheekada badda Saylac waxay ahayd baddu waxay ku jirtay digsi, digsi inta la cunay, digsi inta la cunay la xaaray. Badda inta digsi yar lagu yariyey la cuno la xaaray. Marka baddii soo jeermis ma noqonayso, ma sugoobaya adduunku. Ereyga Amxaara xaarku ka yimi. Marka baddu digsi bay ku jirtay la cuno la xaaray baan kulahaa. Amxaara habeen karsatay. Inta badda la yiri minimus iyo maximus baa la yidhaha. Minimus waa wixii la yiri, maximusna waa wixii la weyneeyo weye.
Haddana sheeko mucjisa, ereyga Amxaaradii uu Axmed Muuse Siciid Amxaara noo wada yimi. Amxaaradu waxaana yahay asalkiisu inay hebel Soomaaliyeed ma jiro. Ereyga Amxaara xaarkii ka yimaadeeno waa taa baddii Saylac ee layidhi Muuse Biixi ka iibiyey ee sheeka kale noqotay caawa idin meynene inay baddu digsi ku jirtay la cuno la xaaro. Marka in Amxaarka caadiyooba wax walbana uu bogsada, af Soomaali ku bogsada, in hebel buu ku soo noqda Soomaaliya. Intaa edbino ayaa Amxaarkii dadka dilayay badda cunaa, badda digsiga ku jirtay xaaray ayaa intaa edbino isagoo in hebela soo xasuusin Amxaaradan kaasi dhaweyn isaga Amxaarka dadka dilayan ku nanaana berigii beri xasuusina Amxaarada beri beri af Soomaali ku xasuusina xabaalo hore xabaalihiisii hore af Soomaali ku xasuusina isagoo ayaa Amxaara dhexda u gasha Amxaarada ku dilayso kaasi dhaweynayna anagoo kule waan kasi dhaweynayna Amxaaradan kaasi dhaweynayna af Soomaali ku xasuusina. Ereyga Amxaar waa ka xaarka yimi, nin naga dhintayna wuu noo yimiyo. Marka ninkii naga dhintay Axmed Muuse Siciid buu ahaaye. Baktiga magaciisana ina Muuse ahaa, baktiga magaciisa Muuse ahaa, Muusena Muuse Dheriyu ka yimi. Amxaarkii la socdayna iyo ciidankii adduunkii wada socday ee Amxaaradu hogaaminaysa. Ereyga Amxaar xaarku ka yimi oo badda adduunkii baddaas arrinta badda sida sir weyn bay leedahay inay baddu habeen digsi ku jirta mise saxan qalaabada ku jirtay la cuno lahaana digsi la cuno lahaana digsi yar. Mucjisooyin noocaas iyo adeerka Cali. Adeerka Calina kuma aha aabbahay walaalkii baan aqaano, wuxuu noqday Caliga agaalaya adduunka ka baqa magalaha ka baqo. Dowlad la'aan baa igu dhacdo. Haddii dowladda aabba Siyaad jiri lahayd oo wixii gacanka fanka ka baran lahayd, sheekadu riwaayad bay ku qurux badnayd. Amxaarada ayaa noo wadi nin naga dhintay. Ninka naga dhintay waa Bakti, Baktiguna magaciisu Muuse ah, Muuse ee sida gabaygu isugu hagaagay ama filimka mise riwaayadda isugu hagaagay. Muuse yuu noo sii waday, Muuse Dheriye yuu noo sii waday. Amxaaro oo wuxuu ahaa taarkii gacma gaab u ahaa. Halkaas inaan taararka ku xidhmay mee intayna xidhmin wayna baanay Amxaaradu afana Soomaaliya kulmis waa wixii khalada afana Soomaaliya hadda ingaad ugu hagaag afana Soomaaliya ingaad afaf badan oo aana Soomaaliya ahayn sida Soomaaliga ingaad uguma hagaago dhaqan iyo hiddana malahay. Oo halka erayga labay Soomaalidu la dagaalanta, Amxaara iyo kulmis bay la dagaalantaa. Erayga Amxaara xaar ku keeni oo badda adduunka waa tii digsiga ku jirta arrintii badda sida baddu digsi bay ku jirta lama noolaharay Amxaarana cunayso xaarayso waa lagu qabtaan malaya badda waa la ilaaliya. Amxaaro way khaldan ah. Ninka noo socday Bakti waa nin naga dhinto ah, Baktina magacii Muuse. Waa idin baadhaynaa bay iyagoo labada khalad ee adduunka jira, adduunka Maraykan, Chinese, cid walba waskiis waa in hebelo. Labada khalad ee jira waa Amxaara iyo kulmis, af Soomaaliya afka Aabasiyaad Barre iyo Cali Samatar baa lagula dagaalamaa Amxaarada. Waa idin baadhaynaa bay iyagoo wixii khaldana kulmis iyo Amxaara ay ciidankii adduunkuna la socdaan bay yidhaaheen. Foomigu waa mamnuuco, waa idin baadhaynaa wadaadayna moodeen midna waa idin baadhaynaa.
Dhowr jeer bay anigii dileen. Ilaahana raali noqdee. Dhowr jeer bay magaalada Badhane, gobolka Sanaag, magaalada Badhane, Soomaaliya igu dileenoo waxaan meesha ka dhintay igu soo celiyay garan maayo. Al-Shabaab baa dhowr jeer ii dishay. Haddaba waa idin baaray iyagoo afana Soomaaliya wixii khaldan oo Amaariya kulmis Sooma Amaariya kulmis baana tiri anagoo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ah. Waxaad ayaamii Cabdilaahi Yusuf madaxweynaha hayo, ayaamii Cabdilaahi Yusuf madaxweynaha ayaa tiri waa idin baaray waxba weyn nagu waay bas telecommunicationka wuxuu ahaa taar baanu joogno telefoonka oo kale, dhulkaana telefoonka lahayn, baadiyaha iyo dhulka dagaalka ka socda aan telefoonka jiri jirin. Beriga qofka magaciisa naloo sheegi jiray iyo qabiilkiisa, markaasaan kala baafin jirnay, oran jirnay magaaladu joogaan, weydiin jirnay qofka intuu lacag yar bixiyo magaaladaasu jooga, waa qabiilka magaciisuna waa sahaysta. Markaasaan qabiilka raadinay, qabiilkii meel ninka magaciisaan weydiinay, qabiilkiisa way soo garteen, waa loo keenay, way wadaan sida tarwalayaashii adduunkuna way xidhmeen. Sababta u xidhmeen waxa weye mobile baa soo baxo, soo mobilka laguma wada hadlo. Cadaawadii waxbay baray xabad weyn ugu weyn bas mobile baa soo baxo, mobilkaasaa lagu wada hadlo. Mobilka markuuna jiri jirin, telefoonana dhulkana telefoonka lahayn, mobilna lahayn. Berigi hore taar baa lagula hadli jiray inta lacag la bixiyo, lacagna waa la isku xawili jiray. Waanu saxsanaan ciidanka adduunka taarwale la dagaalamayna iyo Soomaali la dagaalamayna. Waxaanu hogaaminayay nin baktiyo naga dhintay, nin naga dhintay, ninka naga dhintay bakti waay. Baktigu magiciisu Muuse ahaa, ina Muuse Saciid buu ahaa. Wuxuu sheegtaa idayada Warsangeli Ismaaciil gubiyooda boqorkayga oo sheegtaa anuu ina xudeedaan ina baktigu magicii Muusena wuxuu noo sii waday, Muuse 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 Dherigii, Muusena wuxuu noo sii waday, Muusena wuxuu noo sii waday ciidan Amxaara. Amxaarana ere asalkiisa xaad buu ka yimi. Cadowguna soo tusay, cadowga ayuuna soo tuso halkaasay taarwalayaasha adduunka Axmed Muuse Siciid wuuna iibiyey. Cadan buu ka yimi, Cadan buu ka yimi. Mayiri soo magacayga Cali mayira Xudeyd, Cadan Xudeyda soomaa, magacaygu waa Cali Xudeyd, Cali Xudeyda magacayga Cali Xudeyda, Cadan Xudeyda, Cadan Xudeyda ayuu ka yimi. Waana wadanka waana Cadan, waana Cadan Xudeyda, Cadan Xudeyda dal baan ahayno. Haddana ma noqo magaca dalalka Maraykanka Chinese wax walba af Soomaali ku sheegay waa dal baan ku ahay af Soomaali anaa dal Cadan Xudeyda waan Cali Xudeyda. Haddana garan maa halkaasi foomiyaasha adduunka ku xirmeeno. Dadkii la shaqayn jiray magacooda wuxuu kala ahaa Addis Ababa, Itoobiya, taarka Kaamakaab igala shaqayn jiray magacooda wuxuu kala ahaa taarka Kaamakaab waaye. Kaamakaab laftigiisa taarka loogu magac daray iyo Maxamuud iyo anigoo dadka soo raadin jiray kaarka jaaliyadda ma samayn jiray. Marka Maxamuud iyo Kaamakaab iyo safaaraddii Soomaaliya midna raqoodii maayo halkay ugu dambeeyeen. Aad baan u baafinay anugu dalka Masar baan ku.
Maskaxda markii taar wala laigu yiri ciidan bay nihiin moogti. Maskaxda buu wax weynna ma qabay. Telefoonkaygu markaa waxaa weeye 00201287425 222. Saddex jeer labo ayaa u dambeeya, 222 222 222. Dhammaan aad baan u